Waa horyaalkii afraad 5-tii sane lasoo dhaafay. Waa nambar caadi ka ahaan lahaa horyaal kale, laakiin halkii kubadday ka bilaabatay waa rikoor taariikhi ah oo ay adag tahay mar kale inay dhacdo. Gaar ahaan Pep Guardiola waxa uu tartamayaa wakhtigii ugu fiicnaa horyaalka Premier League taariikhda kubadda cagta, sababtoo ah waxa uu dagaal toosa kula jiraa tababarihii ugu adkaa ebid uu ka hortagay waayihiisa kubadda cagta. Jurgen Klopp ayaa mar kale dhibic ku luminaya horyaalka Premier League, iyadoo sidaasi ku luntay riyadii afarta koob ee Liverpool ay naawilaysay. Sababtuna waa Pep Guardiola. Sidaasi daraaddeed guul taariikhi ayuu gaaray Pep. Inaad gacanta ku dhigtid horyaalka ugu xooggan caalamka maaha wax sahlan, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay shaqo adag oo daal badan ula jiro si uu gaaro gabagaba qurux badan Pep, gaar ahaan kadib dharbaaxadii dhagaweynaha Champions League. Markay Turkida caga dhigtaan dhul waxa lagu bartay miisaanka dhanka kale u rogaan. Gundogan waa Jarmal jinsiyadiisa, laakiin waxaa ku jira dhiig Turkiya. Laba gool ayuu ku go'aamiyey horyaalka uu ku sii jeeday casaanka Liverpool. Xusuusta remontadadii Aguero. Pep waxa uu ku qaadayaa remontada qaab cusub, badalo ay ku dhaliishay warbaahinta, waxaana la xasuusiyey wixii ku dhacay Chelsea iyo weliba Real Madrid. Laakiin cabqarinimada wiilka reer Catalonia waa waxa ka yeelay wariyaashu inay ka laabtaan hadalkooda ka hor gebagabada ciyaarta, kadib markii uu afduubtay horyaalka ugu fiican dunida. Man City ayaa laga hormaray laba gool, koobkuna wuxuu ku dhowaa Liverpool, taasoo isla wakhtigaasi natiijada rogtay. Laakiin maxaa dhacay? Remontada waali ayay samaysay Man City, taasoo saddex gool ugu beddeshay labadii gool ay la hormartay Aston Villa. Horyaalka Ingiriiska ayaa ah midka ugu adag caalamka, sidaasina waxa uu ku hadaaqay Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Zinedine Zidane kadib markii la weydiiyey isbabardhigga kan ugu adag Champions League iyo weliba horyaalka England. Ilmadii Pep Guardiola kadib markii uu ku guulaystay horyaalka waxay caddaynaysaa jawaabta tababarayaashaasi. Kooxda reer England ee Man City waxay ku guuldaraysatay koobabka yaryarka ee maxalliga, maxaa yeelay muhiimad gaara ma siinin. Waxay ku guuldaraysteen Champions League sababtoo ah waxay la ciyaareen Real Madrid. Shalay tole qarka ayay u saarnaayeen inay ku guuldaraystaan horyaalka, laakiin City haddii ay doonto koob, waxaa lagama maarmaana in lugihiisa ugu yimaado. Marka horyaalka aad ku wajahaysid City, kuguma filna juhdi 100%, waxaad u baahan tahay labalaab. Xitaa haddii aad samaysid labalaab, waxaad ogaanaysaa inaysan kugu filnayn, maxaa yeelay Pep waxa uu gaarsiiyey xadka ugu sarreeya dariiqadan cidna kula loolami karin iyo qaab isaga keligii uu garanayo. City ayaa ku guulaysatay markii lixaad horyaalka, afar ka midana waxay ku guulaysanayaan 5-tii sane ee ugu dambaysay. Pep waxa uu isagu qaadanayaa afar Premier League wakhti isagu sannada kooban uu matalayo kooxdan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheenna. Xubinteenna falanqaynta ayaan sii raacin doonaa. Waxaan sii aadi doonaa naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba isla Liverpool, labadoodu tartanka hardankan. Pep Guardiola waxa uu isagu muujiyey macalinkan inuu yahay macalin cabqariya. Dadka qaar baa kuleh ninkan sanadihii ugu dambeeyey Champions League kuma guulaysan, macalinka ugu fiicanna ma noqon karayo. Dabcan Klopp iyo Zidane iyo kulli intuba waxay ku leeyihin macalinka ugu fiican. Waad dareemi karaysaa 32 koob in lagu qaado 13 sano wax yar maaha, oo wax sahlan maaha, oo wax fududna maaha. 14 koob oo markaa Barcelona, Man City oo 11 ah, toddoba oo markaasi Bayern Munich. Waxay ku tusinaysaa shaqo qurux badan ninkan isagu inuu qabsanayo, in juhdi uu gelinayo kooxaha, in islamarkaana wax walba uu sameeyo. Kula qabaa koox markaa dhaqaale adag iyadoo haysata ayuu mar walba yimaadaa, xidiga baa loo keenaa. Laakiin ogsoono haddana nadiga kubadda cagta Liverpool waad ujeedaan si u dagaalamayso, qaabka quruxda badan ay soo bandhigayso iyo weliba juhdiga. Liverpool maaha inay xun tahay, laakiin mushkiladda Pep Guardiola iyo City baa jooga. Macnaha City in dhibic koox looga qaado, waa koox fiican, waa koox wax walba samaysa, rakarooni samaysay, laakiin mushkiladda wax ka daran baa jooga, wax ka dhib badan, wax ka markaasi ka culus, ka markaa ka cajiibsan markay timaado horyaalka. Marka City horyaal ay mudnayd 100%, weliba xitaa kooxdii fiicneyd ayaa ku guulaysanaysa, maxaa yeelay horyaalkii Champions League waxaa adag horyaalka 38 markaasi kulan wax yar maaha. Toddoba kulan horyaalka waxaa laga yaabaa in markaasi aad ku qaadi Champions League, laakiin ma soconayso horyaalka Premier League. Premier Leaguena waa unbelievable marka la eego. Dabcan Liverpool Salaaxeedu waxa uu isagu ku guuleystay kabta, inkastoo xaalad wanaagsan uusan ku jirin shalay tiro. Haddii uusan gool dhalin lahayna waaba laga qaadi lahaa. Son oo runtii markaas xilciyaareed cajiib isagu qaatay, unbelievable-na ahaa, dadaalayna juhdina bixiyey, aakhirkii isaguna kubadda way u dhoola cadaynaysaa, waana la abaalmarinayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Unbelievable buuna isagu ahaa. Marka waxaan u hambalyaynaynaa markaasi kooxda kubadda cagta City, shaqa qurux badan bay qabatay, wayna mudnaayeen koobkan. Cid ku dhihi karaysa markaasi ma mudna ma jiro. Haddii Liverpool ay qaadi lahaydna saan baan ku dhilayn, waxaan ku dhihin Liverpool way mudan tahay, oo hadda waxaan ku leenahay City way mudan tahay, maxaa yeelay iyada ahayd kooxdii fiicnayd, iyadaa kooxdii ugu dhibcaha badnayd ahayd, iyadaa shaqaysatay, iyadaa marka dhibcaha ugu yar lumisay. Taabaana horyaal lagu qaadaa. Shan kulan, afar kulan badi maaha horyaalku. Horyaalku kooxda ugu joogtay inta badan, ugu dhibcaha badan, weliba xitaa sanadka xiise gaara buu isagu lahaa, islamarkaana maalinta ugu horreysa ilaa maalinta ugu dambeysay isu babedelayay waa dareemi karayseen. Runtii lama hilmaami doono waxay sameeyeen labadan kooxood, unbelievable, gaar ahaan City waan u hambalyeynayno. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan waxay ku guuleysatay horyaalka. Milan maxay ka dhigan tahay? Milan waxay uga dhignaanaysaa runtii alam iyo xanuun badan oo markaasi naadigan soo maray ayay dib markaasi uga caafimaadaysaa. Ma sahlana in 11 sano kadib naadi weyn oo Milana, kama hadlayno naadi weligeed aan ku guuleysa horyaalka, naadi haysata toddoba Champions League, naadiga labaad ee ugu Champions League badan marka la eego, naadi laga baqo, naadi markaasi taariikh weyn leh, naadi ay u soo ciyaareen rag caan oo laga garanayo Champions League iyo weliba markaasi horyaalada siday iyagu markaa iska daldalan jireen aan lagu dhici jirin. Marka la yidhaahdo Milan baad ku beegantay, qof walba wadnaha uu xanuunayo. Yacni 2005-tii markii Liverpool ay qaadaysay Champions League, Milan ay ka qaadaysay, cidna ma awood ahaan haddii laga hadlayo de cidna isma dhahin. Waxaa la lahaa markii la arkay qaybtii hore iyo awoodda markaasi Milan, yani waa la yidhi tan waa iska dhammaatay ciyaartan. Haddana mucjiso baa dhacday akhirkii, waad garanaysaan wixii ay ku dhammaadeen. Laakiin taa waa kutusinaysa marka xitaa laga adkaanayo inay ahaayeen kuwo xoog badan. Ha xitaa iyagoo laga adkaanayo waxay ahaayeen kuwo xoog badan. Laakiin Milan duruuftan dhadhan gaara bay u noqon doontaa. Koobkan wuu ka duwanaan doonaa koobabkii kale, sababtoo ah markaad aragtid xidigaha ay haystaan lama matali kartid kooxaha kale, maxaa yeelay way ka imkaaniyaad hooseeyaan xidigahooduna. Rooxda iyo grintada iyo macalinka waxaan abuuray ee Pioli ayaa lagu ammaanaya. Pioli shaqo qurux badan buu qabtay. Pioli Milan wuxuu ka dhigay habeen iyo maalin, runtii mana sahlana marka la eego. Xilaareed kadib waa laga qaadi rabay shaqada, ha xilka waa laga ceyrin rabay xilaareed kadib, laakiin maysan dhicin marka la eego. Qadartu waa qornayd in sidan ay noqoto. Sidoo kale Rafael Leao, waxaan maqlayay shalay toole dalab baa markaasi naadiyada caanka ah ay doonayaan markaasi labada naadi ee Liverpool iyo weliba markaasi naadiga PSG, Manchester United xitaa waa lagu sheegayay. Saddexdaasi naadi ayaa markaa loo sharaxay, gaar ahaan Madrid oo iyadu lafsadeeda soo gashay oo la tilmaamayo. Marka afar naadi bay isku noqonaysa wadartu, laakiin PSG, Man United ayaa labada naadi ee ku horeeya oo raba Rafael Leao. Dabcan laacib xilaareedkan muujiyay, isla markaana kii ugu fiicnaa horyaalka marka la eego xilaareedka. Dabcan juhdigiisa jir ahaaneed uu isagu bixiyey, orodkiisa, goolasha uu isagu dhaliyey, gembiskiisa, baasaskiisa, ististiyada uu isagu markaa bixinayay, waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan door weyn inuu ku lahaa Milan halkay taagan tahay. Isaga ayaa sabab toosa ku lahaa, isaga ayaa ahaa mid ka mid a xidigii ugu fiicnaa xilaareedka, juhdi bixiyey, lagu ammaanayo, shaqo qurux badanna qabtay. Runtii lama hilmaami doono Rafael Leao waxa uu Milan isagu u sameeyey. Geesta kale, markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, inagoo usoo noqon doono, lakiin Kylian Mbappe baan ka aadi doonaa. Kylian Mbappe waxaa leeyahay Leonardo agaasima ciyaaraha waa fiijiyey ninkan, sababtoo ah qorshuhu wuxuu ahaa in ninkan la ceyriyo, ninka Leonardo laga ceyriyo shaqada marka heshiiska lagu dhawaaqay kadib. Dabcan xoguhu waxay tilmaamayaan Luis Campos bay qaadanayaan, agaasimaha ciyaaraha, nin aad marka u yaqaan. Hore waan idinkugu sheegayo oo Campos bay qaadanayaan, nin la garanayo, waa ogtihiin oo doorkii uu ku lahaa ninkan horumarintiisa waagii Monaco isagu joogay, Lille aad arkayseen sanadkii ugu dambeeyey, Nice kaga horreysay. Yacni shaqo qurux badan buu qabtay ninkan isagu, meelo kala duwan buuna isagu joogay. Marka Campos waa nin garanaya qeybta horumarinta ciyaaraha, weliba xitaa xidigo badan soo saara akademiyadda, aadna u garanayo, loogu ammaanayo PSG. Marka waxaan dhihi karaynaa mashruuceedu markaasi deganaanshaha istiqraar ayaa laga yaabaa isagu inuu qabsado, isla markaana waddo qurux badan iyagu ay u jihaystaan. Runtii aad baa loogu ammaani doonaa, wax qurux badan bayna noqon doontaa marka la eego Kylian Mbappe heshiis inuu ugu daro naadiga markaasi PSG, gaar ahaan in Leonardo la ceyriyo lana keeno Ocampos. Runtii sanadihii ugu dambeeyey Leonardo wax fiican ma uusan sameynin, khilaafaadkii kala dhexeeyey isaga iyo weliba macallimiintii soo maray, gaar ahaan inuu ceyriyo Tuchel isla kala barka xilaareedka uu ka tago Chelsea uu qabto maalmo kadib, haddana Chelsea Champions League u keeno.
Waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee Tuchel isagu qabtay iyo ninkan sida sabab toos ugu ahaa in la ceyriyo. Markaa qalad weyn bay ku gashay PSG Thomas Tuchel, laakiin akhirkii waa uu tusiyey. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale Real Madrid, waxaa la xiriirinayaa laacibka Tchouameni. Tchouameni laacibka aad garanaysaan, isla markaana cajiiba. Waxaa leeyahay labada naadiba heshiis afka buu ka haystaa, tanna waa la heshiiyey, tanna waa la heshiiyey. Baryahan waxaa waaye waa Madrid, xidiguhu awl waxay ahay Madrid baan rabnaa bay dhihi jireen, hadda laakiin way noqdeen in markaa isaga ciyaarayaan marka la eego. Marka odagu hadduu tabar beelo, waxaa la yidhi waa la isaga ciyaari jiray. Marka Madrid macnaha miisaankaygii suuqa maa dhacay, ma garan karayo, mise zamanka lacagta bay noqotay. Marka Madrid iyo weliba markaa Liverpool wiilkaasi bay doonayaan oo ay rabaan safkooda inay soo qaataan, safkooda ay keenaan, isla markaana waa laacib cajiib oo la garanayo, qadka dhexe wax badan kusoo kordhin karaya. Aad bay u daneynayaan. Real Madrid way u baahan tahay, sababtoo ah si u dejisa carada taageerayaasha ay u baahan tahay. Ugu yaraan 200 milyan bay haysataa, si dhaqaale fiican ay hadda markaa uga faa'iidaysato. Shan xidig ilaa afar xidig waa la tilmaamaya safkooda inay geen karayaan. Iyada iyo Liverpool baana ku tartamaya. Qodobka kale ee ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay Robert Lewandowski sheekadu waa kasii dartay. Pini Zahavi xalatolo waraysi buu isagu bixiyey, weerar buuna ku qaaday. Mas'aladda wuxuu ka dhigay mas'alad aan qusaynin maal, dhaqaale inaan laga hadlayn, respect inay tahay, qof walbana waa ku garab istaagaya. Marka la yidhaahdo ixtiraam qofka dhaqaale maaha, laakiin markaad tidhaahdo dhaqaale dhaqaale, waxa uu isagu sheegay ninkan 8 sane ka badan uu ciyaarayay, istuuro iyo inuu yahay legend, inuu yahay kooxdu wax badan inuu qabtay, haddana aan la qiimeynin. Wixii aad qabatay haddaan la qiimeynayn, maxaad ku joogaysaa? Marka waa dhibaato adag oo markaasi kooxda Bayer usoo hoyatay. Weerar si toos buu u qaaday, marka buuq buuna ku abuurayaa Pini Zahavi naadiga kubadda cagta Bavaria. Ninkan waxaa la tilmaamaya Barcelona dalabkii ugu horreeyay shalay inay ka gudbisay, laakiin hadda wax jawaaba lama helin. Xoguhuna waxay tilmaamayaan sheekadu maalmaha soo aadan inay sii qaraaraan doonto. Bayern shalaytor waa hadashay, Xasan Saalax Xamidij baa u hadlay. Waxa uu sheegay in wax cidna la soo xiriirin, sheekaduna sideedii ay joogto, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadi kaleba aysan la soo xiriirin naadiga markaasi Bayern uu ka tirsan yahay, heshiiskiisana sanad uu ka harsan yahay. Geesta kale, Barcelona waxay u yeertay 20 laacib oo iyagu markaa kulankooda ugu horreeya xilaareedka lagu diyaargaroobayo ciyaari doona Australia iyo ayaa la tilmaamaya in kulamo saaxiibtinimo halka ay u aadi doonaan. Dabcan Stegen waa loo wacay, Xavi 20 buu wacay. Waxaa ku jira Araujo, Busquets iyo weliba Alves, Ansu Fati, Memphis, Adama, Luuk de Jong iyo weliba ragga Alvaro Sanz, Tenas iyo weliba Mike iyo weliba xitaa xidigo kale. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ninkii Ferran Torres ah in aan loo wacin, sababtoo ah ninka isagu ma safri karayo, ma qabo tallaalka corona ee loogu talagalay markaas isagu inuu qaato, marka ma qabo. Oo waxaa keenaya markaasi isagu in Riqui Puig weliba Mingueza iyaguna in ay markaasi la iibiyo baa la qiyaasaya, iyaguna ay bixi doonaan. Aad mahadsantii, sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.